Raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Kusoo dhowaada warkii habeennimo ee Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Horri Axmed Horri. Halka aad ka daawanaysaana waa xarunta stuudiyaha warqabadka magaalada Hargeysa ee Horn Cable TV. Qodobada wararkeega ugu doorka roolana waxaa ka mid a: faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax isnidaamina oo lala eegtay dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Xildhibaanada muxaafidka iyo kuwa ururdoonka ee Somaliland ayaa sheegay tan iyo inta xeerkii dhowaan ay ansixiyeen golahaasi golaha dib loogu soo celinayo ee doorashooyinka inuuna golahu furmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa waddanka Maraykanka Joe Biden kulan la qaatay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inuuna aqbalaynin muddo kordhin aan la isla ogolayn intaa ay noqonayso.
Mowqifka xisbigu waa doorasho, jadwalka ay soo gudbiyeenna wuu waafaqsan yahay.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegay inay ka qayb noqonayaan dagaalka lagula jiro xarakada Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta waddanka Soomaaliya.
Inaannu weerar suganimada iska dayno, inaan annagu noqonno kuwa socda ee weerarka iyagu qaadaya, ee qolada kale ay noqoto iyagu kuwa difaaca gelaya ee difayska iyagu ku urursan. Aanan idiin ballan qaadayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyahayaasha ciidanka iyo ra-iisul wasaaraha intuu furimaha joogtaan idinku yimaadaan.
Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna ku soo dhowaada warkayagii oo faahfaahsan.